Iyo administration iyo maamul uu ka dhexeeyo. Adigoo ordayaa daaqadda iska soo tuurtay, oohinna waad noola timi. Dhulbahantaay dilay, saabuun baa layga qabsaday, wiilashii la socdaa la laayey. Aadan layn doonayn, nimanku xabad bay soo doonteen, nina Cabaashe la yidhaahdo habaaran oo dakhran bay soo doonteen, kabacdina wuu laayay. Maxaa kaloo meesha yaal? Nin dakhran oo cidduu doonana laayay, cidduu doonana dilaa soo doonateen. Calaa calaa calasaan 40 wiil buu watay. Haddii Ilaahay ku rooya Dhulbahantaa cararteen, maxaad uga cararayseen taagiyada? Saabuun baana laga qabsaday baa toban soo fadhiisanaysaa. Dee laydinka qabsadayna waa difaactaan. Anagu cidna uma turno. Ciddii adab dara nala soo doonata ee calaacal halkaas soo aada, qalbadaa la jabinaya inaade. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Garaadkiibuu soo hadal qaada inaadeer nebiye Ilaahay doortay baa la dilay, asxaab baa la dilay, cashara mubashariin baa la dilay, madaxweyneyaal baa la dilay. Ilaahay adduunkan qof walba maalin buu ugu talagalay inuu dhinto iyo sabab inuu u dhinto. Nin walibana maalintiisuu dhintaa. Geeriduna way ina wada huran tahay kulligeen inteena halkaa.
Naagta.
Wuxuu yidhi, nin la dilay maxaan kaga digtaa soomada? Wuxuu yidhi, haddii aqalka daahii la jaro daaqilkaa xigiya, nin la dilay maxaan kaga digtaa sooma daba joogo?
Carabka isagaa kusoo
Adigu geerida ma gafi kartaa? Ma iska celin kartaa?
Shariifkii.
Ninkii carabkii Karmel. Wiilka cas.
Inaad muud gala beriis.
Naagtayda naag.
Wareedha dee muud gal dee, ninkaa naagihiisa la sheekaysanaya ee islaamuu qabo waa sidee xoodaaminaya. Qolalka lama soo galo marka islaantaada xoodaaminayso. Nin la dilay haddii aqalka daahii la jaro daakhilka xigiya, nin la dilay maxaan kaga digtaa sooma daba joogo? Anugu boqorradii iyo madaxweynayaashii aad iska disheen waxba halkan kuna digan maayo, waxna ka sheegi maayo, waayo sababtahay geeridu waa lama huraan. Qaybta iyo qadarka iyo qofku sida uu u dhimanayana loox maxfuudkay ku taallaa, Ilaahay baa ugu talagalay. Waxa Ilaahay sida uu u qorayna waxba kama sheegi karo, waa lagu khasbaya. Siyaasadda iyo nidaamka markaynu usoo noqonana, inaadeer anigu oohin halkan ugama baahni, geere halkan ugama baahni, baaba'ayay ugama baahni, cabasho ugama baahni. Xasan Sheekh Maxamuud baa maamulkan wato. Sow hadduu wato maadaale, maxaa kaa quseeya? Xasan Sheekh Maxamuud isagoo mucaarada oo aan madaxweyne ahayn oo banaanka jooga, kii aad kabaha u safaynaysay ee lacagta u geenaysay ee lacagta u geenaysay ee diyaaradaha u raacsay, sooma goormuu soo uray? Markuu ku yidhi uma qalantid hoggaanka Soomaaliyeed, markuu ku yidhi kuu joojin maayo, markuu ku yidhi dalkan Soomaaliya qalinkiisa anaa gacanta ku haya, markaasuu soo uray. Mataa intaad halkan timaado waxaad doonaysaa annaga noo caydo. Ninkii Daaro Daarooday aadna tidhahdo Daaroodka soo digi shalay kursiga ka tuurayay ee ninkaa wee fadhiisay, maxaad uga caban maanta? Siyaasadaadu E male, B male, C male, meel aad u socoto iyo meel aad ka socoto midna lama yaqaan. Heedadawiyo hadba nima raac. Marka hubaad shalayta soo qabsatay, halkaasuu ka baxay maanta. Aduu ahaa qofkan ku weydiiyo ku yidhi, Cumaroo mulki mala degto aatee lagu dhici waa wadhaa iyo xerada iyo xirintaa bee baa lagu dhici waa baad igu tiri. Car yaa ku dhaca? Wallahi baa baastoolad uga dirtay. Maamulkani ama diid ama yeel, dantu waa mahuraan. Isaaq dabada gelisaya, Hawiye caydaya, calamada Garoowa la orodaya, Gaalkacyo marba dhinac ula firiqlaysaya. Inaadeer maamulkani ama fad ama ha fadin, waa lagu fadsin. Wuu soconayaa, wuu shaqaynayaa, wuu talinayaa, cid kuu joojinaysaana ma jirto. Ama barooro ama dhulka isla dhac. Weliba waxaa leeyahay fiintu baa leeyahay roobka soo socda bay ka oydaa. Anoo hadalka weliba saad ugu dhiiqaysatay aan u dhiiqaysanayn ee kor goosanaya, waxaan ku leeyahay ta dambaay daran, ta dambe, ta dambaay daran, ta soo socotaa ka daran, tan imika taagan, ta maanta taagan, ta soo socotaa ka daran. Adkaysan baa loo baahan yahay iyo raganimo. Cumarow, ama diid ama yeel, dantu waa mahuraan.
Harti markaynu ahayna wax qaybsannay 17kii xildhibaan, shantii wasiir, madaxweyne ku-xigeenkii, agaasimayaashii way ii shaqaynayaan, wayna ku xukumayaan, garow wayna fadhiyaan. Maamulka waqooyi barina waan samaystay indhahaagoo shana. Waa siyaasad. Intaad qaybinaysay inaad intaad qalasay annana waa qaybinan. Waa siyaasad. Dhagax tuujin iyo taabasho waa isugu mid. Haddaad oydo iyo haddaad qosasho, haddaad taageerto iyo haddaad ka hor timaado, waa isugu kaaya mid. Waa isugu kaaya mid. Dhagax tuujin iyo taabasho waa isku mid. Ama caytan ama oytan ama barooro ama daaqadaha iska soo rid ama Hawiye cay, aday kuu taal, ama Isaaq leef leef.
Aad iyo aad.
Kuu taal.
Marka mood iska gal, waa dhamaysaan u malaynaya.
Waa la iska
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi Raxmaani raxiim.
Muurgal. Muurgal.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Dheerihii baad aragtaa waxa ku dhacaya.
Hadda mood iska gal, miskiin yo miskiin ku dhal.
Adoo khayraadii waxba tari maysid.
War ma iska gal mood haddaba.
Muurgal.
Waa ku dila, waa ku dila, wallaahi waa ku dila.
Waar muurgal.
Mood iska gal, gal mood, gal mood.
Waar inaan gubeed iyo
Ee waa dhamaystay waxaan inagumeedka mood gal.
Laandheerihii Maxamuud Salaam baad aragtaa.
Caawa dhan maqaylinaysaa.
Saanu kabaal la dhacno.
Waa walaalahay doqon iyo doqontu dhashay.
Saanu ugu tumanano.
Maxaa kaa galay adiga?
Markaasaa adoo khayraada doonaysa isu kaa dhereriso.
Maxamuud Salaam maanta Maxamuud Saleebaan baa hadlaya. Maxamuud Salaam Cali Julaal xagee u kala wadaa doqon iyo doqontu dhashay. Maana baasinjeeda hooyada.
Meesha la xejisto.
Xilligaasay waxay yidhaahdeen markuu nabadoon arko waa baqdinooga carmud ha galo, carmud galo, carmud.
Meesha la xejisto. Car ha la xejista, car car.
Galmud.
Car ha la xejisto.
Ya may ku hadla saacad baa hadlaysay.
Waliba hadda wixii ka dambeeya waqti baad ku xidhay, kale male waa in waqti idinku bilaabaa.
Inaad waqti noogu xidho waxaan doqona tan hadalka ma yaqaan moogtahay wallahi qofka iga celiya. Sii daa.
كم شوفنا
Maya, waqti baa adaa kaa bilaabay, waqti ku xidhay. Soo gufi, soo gufi, soo gufi.
كان شوفنا مراكيب على اللاهودي، كان شوفنا مراكيب على اللاهودي.
Soo kufi shashada
Carabtaa tidhaahda kuwii kaa waaweynaaye Maxamuud Salamaan baad aragtaa meeshaan mareyno. Saa adoo khayraadka kamid ay doonaysa isku kaa dheerayso. Waan muurgal iska miskiin ku dhaaf. Adoo kale lama hadla caawa. Muurgal waxaa weeye Cumarow wuxuu yidhi Isaaq weheshatayo walba saasaa warar u geysaa bayna beenu ku waabatay oo
Shaashada dabka ay saara, shaashada dabka ay saara, shaashada dabka ay saara.
Ama Isaaq u tag ama Hawiye cay, waa sandullaysan tahay. Geela waxaa lagu xidhaa tuurin sanka insaas inta laga dalooliyaa naqaska lagu celiyaa. Wallahi naqaskaa kugu dhegan adoo dibirsan baad halkan noo soo gasho caytamaya. Wallaahi bilaahi tollaahi futadana qalax baan kaaga dhijinayaa, sakana tuurin baan kaaga mudaya inaadan neefsanayn. Ama bod ama dhac ama caytan ama qosol ama farax ama cadhood aday kuu tahay. Waan idin salaamaya.
Aad iyo aad aad walaalayaal.
Suga shiida shashada qaali ka dhigaya.
Hadda ka hor Inaad iga daadi aniga igu bilaabeen 5 10 daqiiqo ii saar waaya.
Inaad maanta lama haysanaya degada mid walba xor yahay bilaabay.
Naga daa shanta dee in adeer bal adigu sideed iga dhigaa.
Oo ergada meesha ma jartan iyo dhulbaantaynu ku dhegaysanayna marka
Aad iyo aad, aad iyo aad dee mawd galama wiil Cumar.
Maya, maya, waa kuu dhiibaya, waa kuu dhiibaya, waa kuu dhiibaya, hadda kuu dhiibaya, hadda kuu dhiibaya.
Horta oday waxaa jiri jiray, oday reerka yagaayo odagu laba qof oo diriraya hadduu arko mid buu isku ligligaayo kii kale u legdaa. Odayga marka Xuseen baa la oran jiray. Maalin dambe la yidhi, wareedhe adiga maxaa waxaan kugu wata? Wuxuu yidhi, markaan arko nin ka gardaran baan xanaaqaa. Bal ninkaas hadda waa garnaqsaday Cumar ah. Wiilkaa Warsangeligaa baa yidhi, shee nala jooga wax micnaa male. Wixii buu ka hadlay, waxbuu keenay, wax yani wuxuu keenay wax itusoo itaabsiiya. Waa ku dilaya hadda anigu waa ku dila. Maxaa dili kartaa? Maadaa wax dila? 54 degaan baa lagaa haystaa. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. 54 baa wallahi laga haystaa. Hal tuulo wiilkaasaa koona igu xiga aniga anu bari baan ka imi Cumara wallaahi hal tuulo inaan laga haysan. Isagaa wuxuu haystaa 17 degaan buu haystaa oo Sacad ka haysta oo aanay butulo oran karin. Waa ku dilaya, maxaa dili kartaa? Berri hadda 6 bilood kadib ii qabtay idinku isagoo ooyayo Garowa taagan haddii la arki waayo ibnalkeleb baana tolaayay leh sidii uu lahaa 23gii weerka usoo xiranaya cad. Xoogaa yaroo hubaa la isku arkaa 100kii sano mar baa wax la noqdaa. Cirkaa la aadaa, adduunkan duminaya, Puntland baan kusoo duulaya, waxaan imanaya gobolka Sanaag, dhaq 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 dhaq, ceergaa baa la isku qaaday saa oo laga soo eriyey. Shangeed buu yimi, markaasaa laga soo eriyey.
Intaasoo tuulo baa laga soo eriyey intii hadda dagaalku socday Ceergaabo. Fiqi fuliyaa la isugu keenay. Haddana caawafaanayaan ka war. Waxbaan dilaa hadda, anigu waxbaan dilaa, dhulbahantaanahay, xabaddaan ridaa iba mee dhulkaagii shalay baa lagaa qaaday Shangeed iyo Jiidali. Miskiin miskiin ku dhalay, maxaad dili kartaa? Carar waa kaasi, aniga dhul halayga qaado, carar carar car wir kaa Warsageli dhulkiisa weligii lama qabsan. Ceergaabana adaa ka soo saaray. Balag baa ulushay, soo baxooy, soo bax, dhadhadhadhadha, intaa 30 wiil u dirtay. Dad iska deganaa, war anagu tegi mayno, soo baxa, maya, soo baxa, waa layna dilaya, iyadoo aan Isaa Qabriyoonis iyo Habar Jeclo xabad kugu ridin. Halkanaa qolalka simaan anigu bixiyo, qolalka sima dadkii bay sinta. Nin Majeerteena waxaa la yidhahdaa dagaalka ma rido, Majeerteen, Majeerteen waa miskiin, Majeerteen xabadka. Nin la yidhaahdo ha noolaato, weriye ah ayaan la yidhaahdo, weriye weyn oo Hawiye Xawaadle ah, ayaa wuxuu yidhi: waxaan tegey Mudug oo dhan baan soo maray, meelaha xuduudada Sacadiya ka leeyihiin iyo Majeerteen. Waxaan tegey buu yidhi gobolka Sool iyo gobolka Togdheer baa lay geeyey. Waa weriye weyn oo caana, ha noolaato, Ayaanle ha noolaata la yidhahdo, waa nin Hawiye ah. Gobolka Sanaag baan tegey buu yidhi, mise dhulka la haysto buu yidhi waa wada Dhulbahanti, Harti laga haysto. Haddana social mediaha waxay ku leeyihiin buu yidhi Majarteenka xabaddu waxay kaga dhacdaa dhabarka iyo siijeedka. Waxaan ba ogaaday Harti reerka ugu geesan buu yidhi, ugu dhulballaarsiga badan inay Majeerteen yihiin. Waa nin hadda aanan anaguna shaqo kulahayn, iyaguna shaqo kulahayn, oo noo siman oo Xawaadle oo reer Beledweynaha, waa wiil caana, waa ninka dadka yani odayaasha waaweyn iyo nimankan siyaasiyiinta waraysta ee Nairobi xaruntiisu tahay iyo Ingiriiska. Fan ba halka lala imanaya, bak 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 bak, anigu waxbaan dilaa. Haddeer wuxuu ku leeyahay Shaashadana u qaraacuna qarxiya qolka suldaanka.
Waba shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Eeg ilma adeerayaalow, wixii faana annaga faan ficile wey wax iyagu. Maanta dhul Hartay haddii xabadi ka soo yarto anaa tegaya, waana ka kicinaya. Shalaa barooranaysa Ceer Gaabo, talaaye ma jeertanow. Markaasaa wiilkii laandheerihii Cumar Maxamuud ee weriye ahaa, Kabtan Ayuub, sabaayaday soo baxa, kalluunow soo baxa, hebelow soo bax, shiidshiidow soo bax, xaggoy Warsangeliyow soo bax, dhuxushiyey soo bax. Meeshaa madoobaatay, waa lagaa kiciyey. Intii kaa kicisay baa caayaysaa, yaa nacal abuug. Dadka caayaysa hadda waa dadkii kaa kiciyey oo kuu legday iidoor. Maidoor ba iska kicin lahay? Wallaahi waana la qabsan lahaa haddaan wiilashii Cumar Maxamuud indhaa gudguduudnaa iman, 15-kii teknikaa sugaga u badnaa haddaana iman magaalada, waana beelhaayeen isimadaadi.
Muud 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 muud.
Yaa miskiin fowqa miskiin.
Muud muud.
War bal ii saar, ii saar, ii saar niyo.
Muud. Muud.
Bal ii saar.
Arneo sugniyo wanaar, maanta oo dhan baan jooganiyo waa arisar cergab saaxib, 5 daqiiqo ah.
Adu ma reer Khatumaa tahay inaad
Inaad raaya 5 daqiiqa qada waana muud galnaa wane. Horta waxaa meesha ka hadlayaa horta waddankii qalbadu jabnayd weeye. Nimankan horta la yidhahdo Majeerteen, specially hadda qoladan Cumar Maxamuud la yidhaahdo iyo dad masaakiin ay wataan, Cali Jibraahiilo iyo maxay ahaayeen kuwii kale, Cali Salebaan dhowr xabaa iyo kuwii kale la oranayay bax Dhulmaanta. Horta waxaasaa qunuudaya, waan iska garanaya horta waxay la qunuudayaan. Cumar Maxamuud horta reerka la yidhaahdo waxay ahayd reerka Galkacyo dega weeye. Haddii cid u hiilisay oo hiil loo galay ama Daarood u galay ama Dhulmaanta u galay ama Harti u galay, horta lambar one iyagay ahaayeen. Waxay la qunuudayaan oo maanta leeyihin la baaba'nayo, hoognaya, cid baa maamul baa baxay iyo Warsangeli baa tegey iyo Dhulbahantaa tegey, wax kale maaha, waa furinta horta ku banaanaanaysa weeye. Cidda loo hiilin jiray maalin walba marka ay in yaroo sacda istilaan yaa waray tolaayay dhammaanayayna soo gaadhay, horta iyagay ahaayeen. Wixii xafaayadaha xidhan jiray horta iyagay ahaayeen. Wuxuu yidhi hadda odaygani ma dhul baa laga qabsadaa, ma dhul baa laga qabsadaa? Car sheeg biyo dhul laga haysto kula yaabi maayo. Canada meesha la yidhaahdo Maraykankay xuduud la leedahay, cid kaloo ay xuduud la leedahay badda mooyaane ma jirto. Cidna isma arkaan, dadna isma laayaan. Maxaa dad is aragtaan? Maxaad cid isdishaan? Haddaad cid ummad ba is aragba, maxaa dhul laga qabsadaa? Ninka raga dhul waa laga qabsadaa, waxna wuu qabsadaa, laakiin baradho baradha dhashay, saliid qumbo saliid qumbo dhalay inuu yidhahdo dad dhul baan laga qabsay iyo meel heblaan tegey, waa nasiib darro weeye, waa ceeb weeye. Dadka noocaas inay social mediaha yimaadaan oo ka hadlaan waa ku ceeb weeye. Anugu mooran adaa yidhi Ayaan laa wuxuu yidhi futada ma jartaan xabadda ka dhacay. Waa runtood weeye. Weligii futada mooye meelkaas kagama dhacdo. Shalay baa Isaaq futada idin kala dhacay. Isaaq qoryaa 21 casho maalinta la dagaalamaynay bay yimaadeen. Wallaahi bilaahi tollahi iyagoo soo guuray oo Tukaraq ka yimi oo Laascaanood sigo subaxdii raba inay guuraan bay maalinta dagaal waxay ku galeen maraagay dagaal kula galeen. Markaasay carareen sadabaday kaga wadacsaa hunguri baaba galay nimankii. Sayraad meesha meel laga tegi kara maa nimankii soo gurmaday aanu doonaynay inay wax iska dhiciyaan, waaba sii yaacayaanba, waaba ku sii adkaysteenba. Reerka la yidhahdo Cumar Maxamuud waxay odhan jireen waanu dagaalanaado birtaanu cadaashanay. Laba qof baa kaga dhintay dagaalkii hal maalin, wallahi bay dagaal u gelin. Midna isagoo cunto karanaya waxaa ku qoraan hoobiya ku dhacay, midna xabad buu isku qarxiyey. Wax kale soo kordhiyeen ma jirto. Car sheekal dagaal ay galeen oy guul ka keeneen. Waxay maqleen baryo hore la oran jiray way dagaalamaan oo qarxyaanu isaga xambaarina oonu Isaaqi dad ugu sheekaynay, laakiin way fashilmeen. Majeerteenna cidda kale ay ka baqaan waaba Isaaqba la ogaadayba. Waxay hadda u leefleefayaanna de waa baqdinta weeye. Hadda day jacaylka iyo baqdinta in la kala saara horta fiican. Markaad leedahay waa nala birbireeyey, mindi baa naloo qaatay, qoortaa naga waa runta, waa la bireynayaa weeye, because dhabar macaan baa tihiin. Dadka haddayan waxba iska celinayn, hadday har iyo habeen sii yaacayaan oo soo yaacayaan, dee waa la bireynayaa. Dadnimadoodana noocaas waxaad ka hashay waxaad tiri Xasan Sheikh baa la aaday, cadow bay soo raaceen. War Xasan Sheikh adeer waa madaxweynihii Soomaaliya weeye. Hadduu xun yahay iyo hadduusan yahay baa adaa doorto meeshan u keenay, waa lagu khasban yahay. Annaga maaha markaa interestigaaga ka dhex weydid, markaa faa'iidada ka dhex arki weydaad tireed Xasan Sheikh waa eey dhalay weeye. Doraataad qaylinayso aad lahayd qaniimaanu helnay, markabkiiba halka bogo noo taagan dada wasiiradaadii iyo kii madaxweynaha ahaa ee Mulaaxo iyo wixii oo isku dhammaa. Maxaa ka dambeeyey shalayto? In waxa weeye aad sii daysay markabkii, aad caawa taagantay markabka Turkiga caddeyn, maxaad u haysan weyday? Sabool iyo sabool ku dhali filaahay. War qunuud baad haysaa inaad masaajidada tagtaan oo soo habarantaan